Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa wuxuu ka qayb galay kulan lagu xalinayay khilaaf u dhexeeya beesha uu kasoo jeedo oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Sidoo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulankan oo soo qabanqaabiyey Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu xaliyo khilaaf ka dhex taagnaa beesha oo kasoo jeedo Xildhibaan Ibraahim Aadan Dhaayow. Waxaana kulankani kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka golaha malaaqida maamulka Koonfur Galbeed iyo nabadoonada beesha oo kasoo jeedo xildhibaanka. Waxaana kulanka looga hadlay khilaafaadkii ka dhex taagnaa beesha, kaasoo salka ku hayay dhaqanka iyo siyaasadda. Qaar ka tirsan nabadoonada beesha oo kasoo jeedo xildhibaanka oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay qaateen heshiis iyo nabad, isla markaana ay xaliyeen khilaafaadkii ka dhex taagnaa beesha dhexdeeda.
Haraawiina meel kastoo deganyama in sheegana ani nabad la deeri, guul la deeri, isgorasho iyoona israac la helay. Antii kale haraaw daneeyasoon haato ma in sheegana ini saasata.
May ku tuugane ini wali khilaaf eh oo intun oo hajari ini geeka inta ka afjaran lamaada oday haajig iyoonay tahay ariishay oo xildhibaanka dowladda dhexe eh iyoonay macal tolsho ini ilaahay 2020-ka inta ka dhahdayo khilaaf yo ilaa marshii jira sigeeka inta anka afjarami anka afjaranaa.
Ilaahay amarshiyaa nibad aakarala ilaahayna sii ilaahay jeeka sugaan. Warkii kale ana koobano ka daraw tan kale walaa ana gudaaqana hata malaagda fidhiyan may inka mahad nageeyaha ti goofgaduda jeeyay lankoley malaaga dafe ko jeeye hildhibaanka dafe inina ningwel malaagdiya fidhiidan lanki li jeeyaw ini dadweyne ang nagne yeeda anina ka darade.
Qaar ka tirsan golaha malaaqida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qayb ka ahaa xalinta khilaafaadka beesha oo kasoo jeedo xildhibaanka ayaa sheegay inay kusoo dhammeeyeen khilaafaadkii nabad, islamarkaana beesha ay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanada.
Anka mahadnaqaana mar lamaad mar saddexaad xildhibaanka gogoluusa dhikay haddana oona eri kaali markhaatiyii ku lahaada ini dadki isan shalay walaalayteen oo maslaxadii ha qaadeen oo isan ha ka dadaalen, haddana maanta ini iniskooyano faataxda iska darsadaan oo ini heliis iyina yoosiin sheegaan markhaati niinku naqdana eri isii malaagshay oo isgarab fidiyo golole wada wada fiday oo wada tashina ka suubiyeen eed.
Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayo oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana soo qabanqaabiyey kulankan ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in la qaato nabad, islamarkaana laga shaqeeyo horumarka deegaanka, khilaafkuna uu yahay mid aan wanaagsanayn.
May farhadnin ahaaha ini walay hajareen geeka inta lakugunaanad taasa farhadnin ah. May farhadnin ahaa dadkii shalay lahaayeen kandooshay mafadow i kandoojay mafadow aniba gadooga mafadow islahaayeen geeka meel wala iska laamohaya, taasa farhadnin ah. May weelay rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wali leeyaha aljamaacatu rahma, isla jarka mayray rahmadu, walfurqatu cadaabu, shaltabkana mayray cadaabu. Cadaab kale ma dhiman dadka dad shalay isla jaran hooba shaltaban, cadaab kaleba ma dhiman.
Waxay ahayd gogol nabdeed oo beesha oo kasoo jeedo xildhibaanka ay ku xalinayeen khilaafaadkii ka dhexeeyey ee soo jiitamayay laga soo bilaabo bartamihii sanadii tagay ee 2017-ka ilaa iyo maanta, iyadoona ay gogashani kusoo dhammaatay isi saamax iyo nabad qaadasho. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.